Ninkaan halkan soo dhigay waa nin la yidhaahdo Ciraaqi, dowladda Soomaaliya ee koonfurta ka dhisan ayuu wuxuu ka yahay taliyaha guutada 18aad ee ciidamada Gorgor. Dagaalada koonfurta Soomaaliya ka socda waa nin meelo badan loo isticmaalay oo ka dagaalamay. Waa ninkii dagaalkii hogaaminayay Raas Kaambooni. Waa ninkii ciidamada abaabulay. Mar dambe Shabeellada Dhexaa la geeyey oo beryo dhaweyd oo dagaala socday Shabeellada Dhexe way joogeen. Markii horena asalkiisu wuxuu ahaa ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mar dambe wuxuu noqday ciidanka deegaanka Jubbaland, mar dambe ciidamada federaalka Soomaaliya. Warbixinno hordhaca sida ay sheegayeen, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ku qabteen Wajaale. Marka waxaa loo soo dhaadhiciyey oo la keenay magaalada Hargeysa. Dee baaritaan baa socota. Weli warbixin ay ciidanka booliiska Somaliland soo saareen weli maynu arkin. Marka dee waa arrin aad u weyn marka la eego dee ninka derajada leeg oo weliba ah nin ay nimanka Soomaalida ee koonfurta jooga ay u isticmaalaan proxyga, dagaalada proxyga ah oo ama ay dee dhexdooda ay isku qaadayaan, oo mar wuxuu weerari jiray gobolka Gedo isagoo Axmed Madoobe u shaqaynaya, mar Jubbalanta laftigeedu dib u soo weeraray isagoo u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa arrin weyn oo maanta dee ciddii keentay iyo cidda uu shaqaynaya nin iska soconaya oo muwaadin ah oo ama Etoobiyaan ah ama muwaadin kale oo dadka koonfurta degan ah ma aha. Waa nin active ah. Markii ugu dambeysay warbixin laga qoro dagaaladii Shabeellooyinka ka dhexeeyey bishii lixaad iyo bishii sideedaad ee sanadkan, dee nin active oo shaqaynaya oo dagaalada qayb ka buu ahaa. Marka in dee Wajaale lagu arko oo isagoo jooga, dee anigu waxaan u arkaa dagaallo waaweyn oo Somaliland ku socda oo badheera oo markii hore dee waa wax dhudhumasho iyo wax qarsoodi ah bay ahaayeen ayuu qayb ka yahay. Marka waxa loo soo diray iyo waxa uu u soconayay iyo cidda uu la kulmayay, waxaasoo dhan dowladda Somaliland baa laga sugayaa.
Caqligan ah annagaa dhulka Somaliland joogno oo Somaliland hadda masalan dowladda Somaliland baa gacanta ku haysaa in ka badan 90%, which is right. Somaliland dhul iyo dadba 95% Somaliland baa gacanta ku haysaa dee. Laakiin marka been lagaa sheegay lagu idhaahdo 50% ma hayaan, perceptionka dadku taasay qaadanayaan. Adigu weligaaba haysa waxaagii saxda ahaa, laakiin dunida kale waxan kale ay maqlayaan bay qaadanayaan ee Google ku jira ama muxuu ama meel kale laga leeyahay ama waxaas. Hadhow maybe marka cidi kuu timaado in la arkay inay been tahay, laakiin dee goormaa lagu imanaya? Taana markaa ma
Imika shan qabiil baa deganaayo sheekada professor sheegana uu sheegay waa arrimuhu ka daba tegaya ee uu beeninaya Cabdishakuur maanta.
Yeah, actually ha shan qabiil Somaliland ma degenayn, toddoba sagaal weeyaan. Anigaaba shan ka badan aqaane. Anigu laakiin iyagu halkay ka keeneen baana fahmay shanta.
Caadiyan Caadiyan waa 12 qabiil baa ayaa lagu qiyaasaa Somaliland inta degta, 12 weyn.
Ya. Exactly, ha markaa 12 shantan iyagu ay wadaan waa fahm. Horta Hartiga Somaliland degan iyaga kuwa labay ka dhigaan, Isaaqna mid saddex, Samaroonna mid afar. Ha sida haddaan fahmay ka kale waa Ciise. Hadda sheekada fahmay halkay ka keeneen waa Ciise ka kale. Markaa kuwa kaloo dhanna meeshay ka saareen waa intan weeyaan. Halka haddaan fahmay halkay ka keeneen. Waxa weeye arrin aan saxa aan ahayn weeyaan. Dhulka Somaliland dadka degan over 90%, 95% dhul iyo taariikh iyo dad waxa uu gacanta ugu jiraa Jamhuuriyadda Somaliland. Sool bari baa Somaliland ka maqan, bariga Sool iyo laba tuulo oo Sanaag Bari ka tirsan. Dadka reer Somaliland waa inay sida saxda arrinka ay u sheegaan mar walba. Odaygaa yare Kenya, Kenyaanka jooga isagu wani isaga Kenyaankii baa weerinaya. Maxaa waalay hadda Kenyaanka waxay dhahdeen Soomaalida waan saaraynaa bay yidhahdeen. Maxaa xaguu ku noqonaya hadda marka Turkiga ka tago? Anigu waxa waan qabaaba inay qolyaha Kenyaanka anigu waa la socdaa moogta inay soo dareeriyaan Soomaalida ay ka soo saaraan runtii dhulka. Waayo waxay doonayaan inay expansionistigii iyo balaayadii ay aaminsanaayeen bay Kenyana la joogaan. Dadka Kenya ee dhaladkaa waa in la taageero, waa in la fahansiiyo inay dangerous yihiin Somalianisku si ay uga soo saaraan Runtii waa in laga hor keeno weeyaan si ay uga saaraan dhulka, waayo waa dad dadku la noolaan karaan maaha. Dadkani maaha dad lala noolaan karo, dhul lala deg, waa dad baasoo wuxuun ka yaaceen. Yacni anigu waxyaalahan la yaabo waxaa ka mid ah waa waxa weeyaan waa maxaa dhahay, waa dad ay wax uun ka maqan yihiin, ama dhul baa ka maqanay raadinayaan, ama dad baa ka maqanay raadinayaan, ama lacag baa ka maqan, waxbaa ka maqan. Yacni maaha normal bini aadan caadi oo degan oo normal oo si dadka bini aadankii caadiga u nool yihiin, ama Kenya degan ama Uganda degan. Hadda arki maysid Ugandese meel walba intuu tago, intuu guri ka dhisto dadka dhulka ku qabsanaya, oo muxuu hayay Kenyaan intuu soo cararo meel dega iska odhanaya halkan anigaa leh. Yani ma dad caadi ma garanayo ciddan ku tiri wax booba ama wax qaata ama wax dhaca meesha ka keeneen. Dadka dalka Kenya la yidhaahdo waa in loo sheego inay muxuu ahaye Soomaalidaas kaa iminka Cabdiwahaabka iyo kuwa in iyo kii Faarax Macalin iyo kuwa inay shaqo wanaagsan ka qabtaan runtii oo arrimahooda la habeeyo. Jekmed, soo dhowow. Kadibna Axmed baan, Axmed waa salaamada. Jekmed, maxaa cusub maanta? Professor Carabta waxay dhahdaan alprofessor, alsheikh, aldictor, alustaad. Carabta waa cilmigooda aad buu badan yahay, moogtahay. Waxay leeyihiin afar afar bahalkii, afar afar shan title bay haystaan: alustaad, aldictor, alkan, alhebel, alsheikh. Waxoo dhan. Jekmed ma qasaa malaynaya. Axmed, soo dhowow, aad waa ku salaam.
Adeere, waan ku salaamaya Cabdiraxmaan Shakuur iyo profesorka iyo dhammaantiinba, intiina kalena waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta titleka professorka ka daaya dadka, waayo dee waxyaabo badan baa la isweydiiyaa, ma professionkiisu ku egyahay? Kolkuu hadduu jaamacad dhigaya, dee markuu meeshaa ku jiraa loogu yeedhay, laakiin markuu socialka ku jira magaciisa ugu yeedha, waayo waxa uu qaban karaa inaan ogaanaan rabnaa titlekaasi uu socialka ku tari karo, uu ummadda kusoo biirin karo. Marka waayo way khalkhashay wixii professor dhowran jiroo dhan, waa la kharibay, waa la khalkhaliyey. Waxaad arkaysaa nin dhan oo ku mashquulay aqoontiisii, caqligiisii iyo daweyntii dadkaba ku mashquulay kala kaxaynta dadka, cayda dadka, inuu dad caayo gaara, inuu dad gaara fidneeyo. Markaa dee shaqadiisaa ku haysta, laakiin nagama istaahilo marka inaan professor ugu yeedho, waayo dee waa aqoon haystay buu sidaa. Markaa odhan mayno, markaa dee waxba ka dhegaysan mayno, kuna mashquuli mayno. Mid baan se odhan, idinkana idin odhan oo reer Somaliland haddaan nahay, internalkeenna iyo wadajirkeenna iyo qarannimadeenna kaas baa muqadasa. Marka ayaa inagu taxalluqa inaan inagu wixii jira iska abhino, waxa qaladkaa iska saxno, horumarkeenna eegno, siyaasadeenna saxno, wax wal oo inaga dhexdeenna, waayo kaas baa kuu keeni kara wax kasta oo wanaaga ood rabto kuu keeni kara. Horumarku isaguu la socdaa, cadaaladda iyo nabadda iyo horumarku saddexdaasi ma kala hadhaan. Saddexdaasina waxay yimaadaan wadajirkaaga iyo qarannimadaada markaad daryeesho, eed indho u leedahay, dhegana u leedahay, rabitaankaagana runaad ka sheegto. Marka ayay tahay. Waxa weeyaan koonfur waxa ka jira ku kalifay inay cid walba sheegtaan oo ay Soomaali oo dhan sheegtaan, waa arrin Soomaali marka hore ku heshiisay markii Soomaali weyn magacaa la bixinayay, laakiin qaldamay 60kii. Baarlamaankii u horreeyey ee Somali Republic lagu sameeyey shay ka qaldamay weeyaan, oo laysku khiyaamay, oo laysku qabyaaladeeyey, oo laysku dhacay, oo heshiiskii bulsho ee Soomaalinimada ka turjumay la tuuray. Marka weli waxaa lagu shaqaynayaa oo adduunka loo bandhigayaa oo la sheegayaa wixii laysku dhacay in wax lagu qabto. Oo waxa meesha lagala dagaalamaya waxa weeyaan Soomaali baa diiday baa lagu leeyahay. Soomaali miyaa diiday? Run kolka runta loo inaad Soomaali tahay miyaad dafirtay? Maya. Laakiin maxaa diiday? Institution siyaasadeed oo Soomaaliya la odhan jiray ayaa oo dhintay 60kii, sariir la dhigay, 1991na waa la aasay. Arrinkaas buu ku daayay. Maanta layskuma cabsiin karo, layskuma xagxagan karo, umana hanqaltaagayno Laakiin hadalkoogu hadal macnala maaha, waayo hadalka bini'aadanku leeyahay, qofku markuu hadlayo waa inuu qalbiga bini'aadanka taabto. Laakiin waxaan dawo lahayn oo xanuuna inaan inaguna ku mashquulnama, xaggaa waxba kaama xigaan. Weligeeba Soomaaliya ha ku yidhahdaan Soomaaliyaad ka mid ahay, waxay doonaan iska yidhahda. Heestaa Nuur Daalacee la yidhaaha iska ciyaan, heestaasaa u jawaabaysa markaa waa iska ciyaan. Kolka iyaga ha ku mashquulina. Kuwa Kenya jooga ee halkaa ka soo hadlaya, amba xildhibaan sheeganaya amba professor sheeganaya, bal inta isagu dhex jooga ha daryeelo horta. Soomaalinimada kalaa kuu dambaysa. Ta intooda ha dhex ha daryeesho. Ka Itoobiya joogi isagu xal ha u helo intiisa horta marka ugu horeysa. Dadku waxbay wada leeyihiin, waxna way kala leeyihiin. Somaliland dadkaa degan baa iskale, iyagaana u tashanay. Marka yaan lagu mashquulin, yaan lagu wareerin. Waxa weeyaan nin walooba dantaada raac, kaaga ka soo baxo, kaaga daryeel. In baa ku hoos taalla magacaa Soomaali sidata ayaa kula joogtay, intaa u talay. Haddaad Jabuuti joogtana intaa daryeel oo bal intaa un barwaaqe, 10 qofna ha noqdaan, kuwaa barwaaqo gaadhsii. Aniga intaadii soo tallaabsan lahay, iyagana intaasaan u sheegaynaa kuwaas. Kuwa kale innaga inala shan qabiil baad ahaydeen. Waxa weeyaan mid baan odhanaynaa Somaliland magacaa markaan sheegayno, there is no qabiil. Kuwa qabiil wax ku rabaana way wareersan yihiin marka, waayo abtirsiin ma aha Somaliland. Somaliland waa qaran. Marka waa in sidiisa looga turjumo oo sidiisa loo daryeelo. Aniga reer hebel baana, reer hebel waxa aad leedahay kaa maqan muxuu yahay? Adigu individual rights baad leedahay, waxaad leedahay regional rights. Haddaad doonayso waad weydiisan kartaa horumarka dalka in la simo, waad ka hadli kartaa. Waxyaabaha isdhex yaalla in weli la kala saarin waxa weeyaan maxaa reero, maxaa reer keenay? Waxa weeyaan reer Awdal baan waagi u sheegay dastuurkana loo bedelay lahayn Maxamed Siilaanyo u qoreen weejaskii badnaa. Waa inuu qofku marka wuxuu sheegay waa inuu specific noqdaa, waa wax cad waa inuu noqdaa, dariiq cad waa inuu jeego. Dastuur ha la bedelo oo dastuur ha la furo, dastuurku qaybo badan buu leeyahay. Waa qaybta la furay, waa qaybtii adu bal sheeg qaybta adigu qaybtan ku dhibtay eed wax ka sheeganaysa ee ama ammaan ban u baahna amba bedelaadba u baahan, sheeg, ha sheego. Haddaad rabto representationka xildhibaanada la kaalay, waxa lagu bedelaya ka maanta la hayo, sidee lagu bedeli ma hayno. Laakiin waa inaad odhan kartaa xildhibaanada marka la bedelayo wax laga samaynayo waxa lagu saleeyaa gobollo. Haddii lagu saleeyo gobolkee ugu xildhibaan badanaya wey. Oo hadda imika Berbera hadday ku tidhaahdo lacagta ugu badan anaa, dhaqaalaha ugu badan anaa soo geliya Somaliland, so anigu waa inaan ugu xildhibaana bata hadday ku tidhaahdo, xaq bay leedahay marka, waayo way la bixi kartaa iyadoo mishaharka xildhibaanada matalaya. Population ahaanna weli maynaan gaadhin heer aan istirino oo la qeexi karo xildhibaanka inta cod uu ka heli karo meel, waayo dhaqaaluu u baahan yahay iyo deganaashuu u baahan yahay siyaasad. Marka la tiriyo dadka dee gobolka waa la samay, gobol kale qabiil maaha markaa la talinay. Albaabkan la garaacay ee kulamaa tahay la yidhaahdo ma garanayo, waana garan waayo. Marka Somaliland waxay u baahan tahay in laga guuriyo habka qabiilka lagu habaaqayo, waa in laga gudbaa, waa in loo gudbaa qarannimo, waa in loo gudbaa. Xisbiyo siyaasadeed baan leenahay, waa inuu xisbigu platform leeyahay lagu raaci karo laguna diidi karo. Waa inuu isagu educate gareeyo dadka memberska ka iyo supporterskiisa, inuu ka gudbiyo weyaan qabiilka, uu gudbiyo qarannimo inuu gudbiyo. Waayo waxana hakinaya waa abtirsiinta weyaan. Waayo waxyaabo badan baan anigu de kulley qabaa oo in la sameeya ah oon ma dee dadkuna kuma dhegeystaan inta badan.
Axmedow Axmedow, insha Allah adeer mar kale adeer gudageli, su-aal baa ku weydiin lahaa. Qolyahan kuwan profesorada sheegtay ee Soomaaliya u dhashay, Soomaaliyanisku, waanaad la soo shaqaysaan maqlay malaa beryihii hore, aqoon badan baad u leedahay. Maxay beenta u sheegeen dadkaas? Maxay dad khiyaamo badan oo been badan u yihiin?
Waxa weeyaan adeer, beentu waxay ka imanaysaa waxyaabo fara badan. Anigu iyaga lama shaqaynin, laakiin waxaan la shaqeeyay anigu qoladii Faransiiska ee dhisaysay warshadii sibirka.
Ayaan anigu ka mid ahaa qaybtii sanduuqii horumarinta ee Faransiiska bixinayay. Markaa halkaa waan joogay. Markaa kolkaasaan isbaranaynaa nimanka, waxaan isbaranaynaa oo kale caymiskii qaranka Soomaaliyeed qaybtiisii Jabuuti ayaan ka noqday garyaqaan u noqday. Marka waxyaabo badan baad ka baranaysaa, siyaasiyiinna waad baranaysaa, fikir ahaanna waad baranaysaa. Horta fikir ahaan isku fikir manihin oo isma fahmayno, isma dareemayno, waayo weli integration Soomaali la yidhaahdo ma dhicin, waayo dadka degan Somaliland iyo dadkaasi waa kala dhaqan weya fikriya, waayo beentiisa ma taqaanid, tuuganiyadiisa ma taqaanid, khaayinimadiisa ma taqaanid, inuu ku dilayo ma taqaanid, waayo kan kale waa taqaan dhaqankiisa, waa taqaanaa, waxaad taqaanaa sida uu fikirayo, xitaa sida uu socdaad wax ka samayn kartaa. Marka isku fikir manin. Talabaad, waa ummad ku dhaqantaa had iyo jeer been bay ku dhaqmaan. Waxaad arag kartaa illusionka waxa la idhaha bay ku nool yihiin, oonad adigu weli dee dadka waalan baa malaha gaadhaan malaynaya. Waxyaabaha aan ka bartay waxaa ka mid a Soomaaliya laba goor bay independence noqotay baa ka mid ah, oo Julyna waa Independence Day, 26na waa Independence Day. Labadaa shay laba shay oo iswaafaqda maaha, waayo calan laba goor xoroobaa adduunka ma jiro, laakiin laba calan oo kala xoroo, laba dowladood oo kala xorooba dabadeed wax isku darsada ayaa jiri kara. Marka halkaa waxyaabo badan baa ka jira. Markaa waxa lagu maquuninayaa ciddii legitimacyga independence kaa lahayd baa lagu baabi'inaya, oo beenta waxa lagu masaxaa, runtaa lagu baabi'iya. Waxaana kuu sheegay xildhibaano fara badan baa kuu sheegay arrinkan. Waxa lagu odhanayaa, waxaa lagaa dhaadhicinayaa inay ahayd lix district mise shan district Somaliland oo qabiilooyin ku kala nool yihiin. Waxay oo dhan baa lagu tusayaa. Markaa waxay soo galay qola albaabka i garaacaysa, waan idinku soo noqon insha Allah.
Ay ay ay, aad aad iyo aad baa mahadsantay. Check meeday, soo dhawow. Imaad maqlayn adeer, may maqashaa hadda? Niyow, qolka baryahan waxbaa iga dhaco, balaayo waxbaa soo dhex galo, uu sibuu noqdaa moota, wax ma maqlo, marmar wuu iska baxayaa. Hadda bal ku soco haddaa maqli.
Waan ku salaamay, Cabdiraxmaan. May, waan ku maqlay, mashquul baan ahaa markii.
Qolo jiniyo waxayna kula socdaan baa la moodaa. Ay ku socon bal waa qolka.
May, hadday doonayaan ayaga hoosta kaa report garaynaya reer Soomaaliya. Horta dhammaantiin waan idin salaamay. Waan arkaya Xasan Shiikh oo jooga, maxay ahaday, tegay UNT oo dee halkaa ka bilaabay been iyo shaxaadnimo. At the same time wuxuu lahaa dee Soomaaliya way iska difaacaysa argagixisada. At the same time wuxuu lahaa Soomaaliya waa dowlad fashilantay oo failed state. Kuwan halkan ka ooyo diida ereyga ayagii baaba isticmaalay, waa fragile state buu yidhaahday, oo dhib badan baa haysata, laguma eegi karayo, oo caalamku waa inuu dhaqaale ku caawiyaa iyo state building inaa lasoo dhiso Soomaaliya. Waana dhismo weligeed dhammaanan weeyaan. Iminka waxaa la dhisaya Soomaaliya ilaa 65 years iyo ka horba intii maxay ahayd ay soo laga soo daynin trusteeshipkii ku jireen markii hore. Marka wuxuu lahaa in caawimaad baa loo baahan yahay ina xagga, maxay ahayd, financeka, fragile economy baan haysana oo daciifa, waxaan u baahanahay global support xagga especially climate change. Lacag buu ku raadinaya. Imka caalamka waa kuwa ka hadla inta badan climate change baa jira oo hawadii baa isbedelaysa, oo waa inaa markaa sustainable sida loo isticmaalo technologyga waxa waa inay sustainable noqoto. Marka wixii buu soo fahmay, halkaasuu dhaqaale ka raadsanayay suu dawarsado. Marka meeshii benia balaayo ku akrinaya uu dawarsanaya. Laakiin ninkan kale aad imka sheegaysa, Cabdiraxmaan, oo anigu shalay ma arki, waaba la ii soo diray, waan arkayay kan so kan u tegay Turkiga oo kasoo baxay think tank Turkiga leeyihiin, oo been badan buu sheegay. Waxaan jeclaan lahaa Yaara inay soo qabsato micka hadday free tahay. Yaara xoogaa ka maqashay. Anigu runtii maba gelinba, sababtoo ah dee beenta Soomaalida waan iska garanaynaa. Hadday dowladna jirin ka daba tegayso, what's the point? Marka anigu waabaan free baaba ka qaadayba inaan soo dhageysto, sababtoo ah waxaad u baahan tahay dee qof meelaha publica ka hadlaya, media access ule, inaad ka daba tegtid, aad ka jawaabtid shakhsi ahaan maanta oo dhan Twitter aad, laakiin Twitterka ku gaaraya codkaagii. Waxaad u baahan tahay dee dowladda inay ka daba qabsato, beentan soo afjarto. Been badan buu sheegay. Waatuu Xasan Shiikhna ka sheegay Alcarabiya News maalintuu tegey oo lahaa dhul baa jira oo, maxay ahayday, Dhulbahanta dhulka degan, waxna beenta dhulalay sheeg degin bay iska sheegtaan, percentage jirin bay iska sheegtaan. Maxay ahaydey? Marka waxay yidhahdaan shanta shan qabiil baa degan oo Isaaqi oo dhan baa laisku soo koobay. Waana khalad taas, wax saxa ma aha, sababtoo ah hadday Daaroodkii Hartidii kala saarayaan, maxaa marka Isaaqa dusha laska wada saaraya? Waa beenaha faafay weeyaan. Iyagu doonayaan inay yidhaahdaan hal qabiilun baa raba inuu goosto, laakiin inta kale way kasoo wada horjeedaan. Waa beenaha iyagu markaa rabaan inay faafiyaan, oo hadhow dee qofku markuu arko afar ama afar qabiil iyo hal qabiil, dee afartaa badan. Marka waay halkaa loo maqlaya, halkaasaa khaldan. Iyaguna waxay rabaan inay fikirka caalamka geliyaan. Dee fikirkaas waanay ku soo celcelinayaan, wax cusubna maaha. Ilaa 1993, 1994 bay sheegayeen. Waxaa loo baahanaya marka inaa si fiican loo qeexo oo la sheego waa beeno weeyaan. Maxay ahayd madax barigii imika electionkii presidency iyo electionkii markay dhacaysay, presidency electionka way ka dhacday gobolada Somaliland oo dhan. Way ka dhacday Sool, qeybta la degan yahay reer Somalilandka, dadka dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland aaminsan, Sanaag qeybta Jamhuuriyadda Somaliland aaminsan way ka dhacaysay. Maxay ahayday, goboladoo dhan way ka dhacaysay. Marka waanay jirta, waana wax cadeyna. Marka lama oran karayo gobollaa iska tegay ama gobol dhan baa meesha ka baxay. May, iyagu meeshay degan yihiin waa inay dee sheegtaan halkaasaan anigu deganay, halkaasna kamay dhicin. Laakiin aad dhul kale iska sheegatid, dad kale iska sheegatid, aad iyagii qarisid, aad istiraadid magacoodii waxaan rabaa inaan qariyo inay jirinba, waan iska qabsanaya, waa argagixisnimo, waa caqliyad argagixisnimo weeyaan oo beenaha faafay weeyaan oo Xasan Sheikh ka sheegayay TV-ga. Marka dowladda loo baahan yahay inay waxaa si fiican u sheegto, la caalamkii ma fahmayaane. Haddaad been lagu soo celceliyo barnaamij maxay ahayd, Alcarabiya beentaa laga sheego, la tago Turkigii, la tago again, beentii dib lagu soo celiyo, UNT beentii loo diro, waraaq lagu qoro beena, aad jihadii Somaliland iyaduna aamusan tahay, silent ku jirto, dee beentaa ka daba tegeen, dee problem baa jira. Marka taasuna waa taa. Anigu taasun runtii baan arkay. Marka maanta intaasun koleyba updatekii iyo so iyagoo imika maantana waan arkay iyagoo leh waxaan doonaynaa inuu UN nagu caawiyo Afrikaankan. Afrikaanka la Maraykanka waa kii lacagta diiday. Maantana UN ta laisku yimi bay ku dawarsanayaan. Waxay lahaayeen waxaan doonaynaa inaan degdeg inaan conference qabano, oo Ingiriiska baa imika caawinayay oo rabaa inay yidhahdaan maxay dhaqaalaha dhaqaala bal African Unionka iyo wixii Afrikaanka meesha jooga dhaqaalihi lagu soo celiyo. Bal war arki doonaa, ilaa Trump uu ka dhaartay oo waxba kama jiraan buu yidhi arrinta, anigu waxba ma siinayo. War arki doonaa markaa shirkan ay maanta galeen waxaa kasoo bixi doona iyo kuwan Eswatini keenaan. Waana calaamad su'aal haddii African Unionkii lacagtii lacagba ma haysato oo AUSSOM lacagba looma hayo, Eswatini halkay usoo socotaa? Marka Eswatini hadday timaaday, ma dowlad Afrikaan jirtay baa markaa kasii baxday? Ilaa waan garanaynaa sanadka markuusaa Trump yidhahdee lacagtii ma siinayo, Burundi way ka baxday. Marka ma dowlad kale Afrikaankan joogaa iyaduna iskaga baxayso, is yidhaahdeen bal Eswatini meesha ha timaado? I don't know. Taasuna waa dee waa waraaqahun baa laga akrin doonaa. Waa ka baxay.
Aad bay umahadsan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waa maysa weeyaan, dawarsigu uu soconayaa. 30-ka hablood ee Eswatini laga keenay dumarka ee booliska ah, waxay muujinaysaa un Xasan ereygu ku faanayo fragile. Wax fiican buu moodaya. Fragile waa ilmo yar autism qaboon xataa weligii bubsanayn oo socon oo dhacdhacayo, doonayo in gacanta la hayo ilaa iyo maanta, oo marba qof gacanta hayo weeyaan. Marka duniduna way fahansan tahay. So muddo aad u dheerna gacantaa laydin hayo, cid dambe gacanta idin qabanaysaa ma jirto. Gobaadayeed soo dhow, maxaad ku dari lahayd?
Axmed baan su-aal weydiin lahaa hadduu imaqlayo, mar hadduu
Haye, waa weydii, waa.
Waan ku salaamay, adeer Axmed. Waxaan ku weydiin lahaa sababta ama maxaa la dhahaa ujeedada ka dambeysay in reer Soomaaliya inoo bixiyaan waqooyi. Ilan waqooyiga Soomaaliya waxaa la odhan jiray dhulka, maxaa la dhahaa, hadda Puntland loo yaqaano baa waqooyiga Soomaaliya la odhan jiray, si magaceena loo baabi'iyo aynaan u maqal generation to generation. Haddaba kuwa yaryar Somaliland yidhaahaane, dadka waaweyn weli waxaad ka maqlaysaa koonfur iyo waqooyi wax la yidhaahdo. Sababta waqooyi laynoogu bixiyo, magaceenii loo qariyey aan aynu lahayna sharciyadda ahaa, maxaad u malaynaysaa?
Horta adeeray, waxay ka mid tahay waxyaabaha laynagu dhex abuuray innaga ee la waayey cid celisa oo joojisa.
Kolkaad eegto sharciyan, 60kii xitaa kolkii aan waxbaa isku biiray lalahaa amba dowlad Somali Republic la yidhaa baa la sameeyey la yidhaa, magac waqooyi la yidhaa kuma jiro, sharcigana kuma jiro, dastuurka kuma jiro, meelna kagama jiro. Laakiin waa wax psychologically layna geliyey, maskaxiyan layna aaminsiiyey. Waxaa ka mid ah 60kii markii la qaaday calankan ee la geeyey Xamar, waxaa laynagu qaybiyey reero. Innaga waa layna qaybiyey. Inay dadkeenu qaybsamaan reer Somaliland waxay bilaabantay maalintaa 60kii. Baarlamaankii ugu horreeyey markii la sameeyey waa la ina dhacay, waana la ina khaayimay. Kow, waxa laynagu dul sameeyey waxa la yidhaha ratification aan Somaliland laga hirgelinin, meel uu ka jiro iyo meel uu ku jirayna ma jiro. Waa layna aaminsiiyey. Waxa lagu aaminsiiyo kaloo lagugu yidhaahdaa referendum baa dalka laga qaaday, ciddii go'aysi waa inay 70% Soomaali oo dhani u codaysaa. Waxay oo dhan caqliga bini'aadanka ma galo, warqad lagu qoray oo lagu keeni karaana ma jirto. Maanta waxa Googleka ku jira wax la aamini kara maaha oo qofkaa iska qoran kara wuxuu doono, laakiin markaad librariyada tagto ma soo helaysid. Kow, waxa layna aaminsiiyey oo kale inaynu nahay inagu qabiilooyin, waan ogolaanay. Waxa ka mid a 60kii markii aan tegnay laba group oo iyaan ku kala biirnay inagu. Alliancekii Majeerteen iyo Abgaal waxa ku biiray Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Cali baa ku biiray iyo ciddii la socotay. Dhinaca kale waxaa ku biiray ninkii deputy prime minister noqday reer Awdal ahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, iyo oday Jaam maxay ahaayeen Cali Jimcaale la odhan jiray iyo Cabdilaahi Ciisena garab bay noqdeen. Andhaad waxaan dhex galnay dad iyagu qabiil isku haysta, sida maantaba ay isku haystaan. Innaguna waan ku kala biirno, way ina effect gareeyeen. Wax celiya oo arrinkaa daboolana maynaan helin oo siyaasi ah. Marka waxyaabaha oo dhan waxaa loo baahan yahay inaad idinku bedeshaan, dhalinyara, ood oodaan albaabada sida runta iyo xaqiiqaduna waxa weeyaan waxay inagu aan nahay baan nahay. Innaga ma nahayn, kumaynaan xornimo kumaynaan qaadanin innaga oo kala soconno oo qabiila kumaynaan samaysan. Annagu inagoo ururo siyaasadeed leh oo dadkeenna wuxu doonayna ayaan Ingiriis tegnay, waan calankeenana sidaasaan kaga qaadanay. Waayo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal suldaan ma ahayn reer hebela, Xaaji Ibraahim Nuurna ma ahayn ugaaskii Gadabuursiga ma ahayn, amba wakiilkiisii ma ahayn midnaba. Waxay ahaayeen siyaasiyiin ummadda reer Somaliland wuxuu doonaysay oo isku fikira oo dhinac u wada jeeda oo wax qurux badan ummadooda la doonaysay. Marka arrimahaana waa la wasakheeyey oo waxaa laga dhigay inaan kala soconay. Waan ogolaanay. Waxa lagu koriyey generation baa arrinkaa ku koray. Marka arrintaas generation baa ku koray. Waxaa laga saaray dowladnimadii baa laga saaray meesha, wadajirkii ummaddana waa laga saaray oo waxyaabo kalaa la inoo jiheeyey. Marka waxaan rabnaa waxaa oo dhan in dib loo soxo, oo weliba dhalinyartiinan maanta wax baratay ee adduunka ku nool inaad saxdaan wixii qalday. Maanta maa waxaan odhan jiray ilamaa 1994 waan u sheegi jiray dhalinyartiina, idinkaa wax sixi kara. Waayo idinka baahida waxyaabaha la idinku sameeya laynagu sameeye waxa ka mayd bal Boorama iyo Hargeysa intay isku jiraan nolol ahaan. Haddii dadku dhismaan, Boorama, Gabiley iyo Boorama sow iskuma xidhmi karaanoo mega city bay noqon karaanba, way weynaan karaan, way ballaaran karaan, waxba iskuma jiraan. Marka laamiga la qurxiyey eed socoto waxba iskuma jiraan, laakiin markii qardajeexa la marayay waxay moodayeen dadku inay kala dheer yihiin. Marka noloshiibaa sidan iskugu xidhan. Ma kale dadkaas baa waxaa la rabaa in la kala fogeeyo oo qabiil loo kala saaro. Qabiil ma nihin inagu. Markaad dhinaca eegto ma nihin inagu, waxaynu nahay family, waxaynu nahay dal keliya, dad keliyaynu nahay. Kaas bay dadkeenu u baahan yihiin. Idinku intood fahamtaan inaad dhalinyara idinku sidaa isku fahamtaan, wixii aad qabsanaysaanna wada qabsataan, idinka daryeelkiina iyo wadajirkiina ilaashataan iyo qarannimadiina iyo wejigiina, waxa kalena ka baxa beentii laynagu barbaariyey ka baxa.
Axmedow, Qof kastoo inaga midoo isticmaala reer waqooyi iyo waqooyi iyo koonfur wuxuu qarinayaa magaceennii rasmiga ah ee Somaliland, so iyagu u fududaynaya waa dambiile.
Waa run, taas waa runta. Waan kuu sheegaya, waxyaabo badan oo laynagu abuuray baa jira, maskaxdeena dhinac kale loo jeediyey. Innagu waa inaan soo jeedina maskaxdeena. Marka halkii lagu jeediyey waa inaan ka soo jeedina. Intaasaan idin odhan marka.
Waad mahadsan tahay, adeer. Horta anigu su-aal iminka xatan erigan koonfur la yiraahdo iminka Somaliland taariikhiyan ma laga isticmaala? Beri dhexdaasa la ii sheegay luqadaas Somaliland Hawd baa la yiraahdaa, waxa southka annaga naga xiga. Marka erigan koonfurta halkuu ka yimi? Mayagaa markaa noo soo xambaaray oo iyaga dhinacoodaa southka loo isticmaalaa koonfur? Somaliland ilaa southkeedii Hawd bay u yaqaanaan. Marka luqadahan, luqadan ma iyaga halkaa ka timaday? Su-aashaana eedogabaad baan weydiiyey. Kolleyba Cabdiraxmaan waa iska mashquule. Joogta eedoy?
Dhacday, way ka dhacday.
Anigu maba arko Runtii haa, ma arko.
Way ka dhacday.
Ku soco adeer. Haddaba adigu erigan koonfur anigu waxaan maqlay inuu dhinacooda ka yimaaday oo Hawd bay yidhaahdaan reer Somaliland. Maxaa ka jira arrintaas?
War horta inagu maynaan samayn magacdan. Magacdan waxay ka imanaysaa, aniga kuu sheegaya, waxyaabo badan oo la abuuray baa jira horay, 60kii la abuuray oo kolkaa lagu baabi'inayay. Waayo haddaad aragto magac lagugu dul sameeyo, taariikh meel ay leedahay baa lagu baabi'iya. Haddii kolkaad kutubta ku noqoto, mararka administration systemska marka la dhisayo amba maad aragtay administration lawga marka la dhisayo ad eegto, waayo waxaad arkaysaa dad taariikh bay baabi'inayaan, waayo iyaga ayaa raba taariikh kale inay kugu dul sameeyaan, taariikhdaadii baa lagu baabi'inaya. Marka waqooyi waxaa lagu baabi'inaya magacii Somaliland, oo Somaliland xaggay ahayd, maxay ahayd, inay dadku yaqaanaan waa la diidaya. Marka waa in Soomaaliya laga saaraa magacii kale, xitaa Somali Italianki waa in la baabi'iyaa, laga saaraa oo la yidhaahdo waqooyi iyo koonfur. These two names waa in yaa form gareeyey. Marka Somali Republic waa in lagu dhaho oo waxaan kaloo dhan laga saaro oo laga saaro sidee bay u form garaysatay Somali Republic, sidee u samaysatay. Xitaa waa formalitygaas baa lagu raacinayaa. Marka ma jiro intii goboleen ahayn xitaa waa la masaxayaa marka, oo there is no hadee waqooyi waxaa la yidhahdaa bari oo Burco xakumaysay iyo galbeed oo xakumaysay Hargeysa, labadaba waa la baabi'inayaa. Waxaa laguna baabi'inayaa jiritaankii magacii Somaliland waa in daaqada laga tuuraa. Macnuhu waa kaas weeyaan. Kaa kalena waa in magaca meesha laga tuuraa. Marka waa in la yidhaahdo okay, ayaa reer waqooyi ahaa. Reer waqooyi sidaa lagu sheegay waa in la sameeyaa, lagu yidhaahdo shan qabiil. Okay, Hartima qabiil baa marka mise waa laba qabiil? Waa sidaas baa lagugu kala dhigi. Okay, Isaaqna hal qabiil weeyaan. Okay. Waxaa lagu keenay markaa Gadabuursi, Ciise iyo de ciddii kale soo raacda. Sidaas baa la rabaa in lagu aaminsiiyo oo lagu dhaqo oo waxbaan ku qabnaa lagu dhaha. Oo mar alle marka lagula hadlaya imika waxaa lagu dhahdaa Burciya Hargeysa qaado oo ka samaysa dowlad, dadka kalena daa. Waxyaabihii ka dambeeyey afkaartaas waa afkaartaa. Marka way socotaa, afkaartii baa iminka qarqarxaysa oo afkooga ka soo baxbaxaysa. Marka waxay ahayd 60kii inaan diidno magacan waqooyi, gobollada baa weliba ku jirtay waqooyi in la diiday ahayd. Waayo annagu wax waqooyi la yidhaha kulamaan maanaan ku qaadan calan, maanaan ku tegin Xamar. Waxaanu ku tegnay Somaliland baan calanka ku qaadanay, Somaliland baana ku tegnay. Baarlamaanka iyagii baa noo dhisnaa, wasiiradeedii baa noo dhisnaa, ministers of shadowgii wixii la odhanayay, hoggaan baan lahayn, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa oo dhan waa wax jira, waxaa oo dhan waa la inkirayaa. Marka taariikhda haddii lagaa inkirana, macnuhu waxa weeyaan taariikhdaada waa la baabi'inayaa. Waa in lagugu dul sameeyo taariikh cusub oy ku khalkhalaan generationka yaryar ee soo socday ay aaminaan. Oo weliba hadda maanta waxaad arkaysaa Googleska lagu qorayaa, taariikhan jirin baa lagu qoraya, yaa akhriyaya? Generationka yaryar ee soo socda imika ee reer Somaliland ee dhalanay waxay akhriyaan oy ku khalkhalaan oy adiga dib ku weydiiyaan baa la abuuraya. Marka adigu waa inaad abuurtaa taariikhdaada, waa inaad ceshan kartaa. 60kii haddii aan weyne, today indhihiina intood furtaan, da'yartiina, weliba gabdhaha u badan, gabdhaha ammaan baan iyaan kulley waan ammaanayaa.
Inaad qortaan ood samaysaan ood kutub qortaan ood librariyada dhigtaan oo ummaddu akhrisato ayaa loo baahan yahay. Librariyada ka furan Burco, Hargeysa, Boorama in la dhigo wey. Marka intaasaan taariikhdeennii waa inaan dabaqabato lagu sameeya. Marka oo loo caano daatay dabadood baa maxaa la qabtaabaa layidhi, dabadood la qabay. Waa inaan inaguna taariikhdeenna dib u soo noolayno, soona celino, kana celino haddii in la khalkhaliyo taariikhdeena. Waana ku salaamay, adeer. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, adeer. Meel fiican baa dhigtay. Horta reer Soomaaliya way ku ciyaaraan luqadda, waa run. Wordska isticmaalaana manipulation bay ku sameeyaan, sababtoo ah waxaan arkaa iyagoo imika Muqdisho hadday ka hadlaan waxay odhanayaan caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Weligood ma odhanayaan caasimadii Soomaaliya, way diidaan arrintaas. Ilaa caasimaddu waa inay dowlad caasimad waxay ku tahay markaad aad dowlad u tahay caasimad, laakiin ummad uma noqon karay sidoo dowlado kale ka yimaaday. Taas waa khalad. Marka iyagu waxay iska dhigaan Soomaaliyeed bay ku qaraabtaan, noloshooda oo dhan waa Soomaaliyeed, laakiin kuma qanacsana dhulkooda Soomaaliya ah, kuma qanacsan, mana doonayaan dhulal kale ay doonayaan. Marka Soomaaliyeedkan la sheegayo waa dhulal kale u socdaan ay doonayaan, maxay ahayd in iyaga iska liqaanba. Waana been markay oranaya Etoobiya wax naga qaadatay, Kenya wax naga qaadatay. Maxay ahayd iyagaa doonaya inay labadaana bedelaan oo iyagiina dhulalkan qaataan. Ma aha dhulal dadkii degnaa lagu qoran lahaa. Haddii xataa haddaan kugu caawinayo inaad soo ceshatid, adigu iska lahow. Adigu ma jirto inaad iska lahatid wax, waa inay Soomaaliyeedan kusii daba socotaa. Oo qof iminka Muqdisho jooga waa inuu iska sheegto dhuluu lahayn. Exactly, baduu lahayn buu iska sheeganayaa, taariikh buu lahayn buu iska sheeganayaa. Imika taariikhdii Somaliland maalin hore waxaan arkayay, waana Soomaaliya laftarkeeda ku jirta websiteyada dowladoodan, waxay samaysteen tourism ministry. Waxaad arkaysa taariikhdii Somaliland loo iska sheeganayo. Laasgeel bay oranayaan taariikhdii Soomaaliya 5,100, 5,000 oo sano ka hor baa Laasgeel bani aadamka wax kusii painting kusii sameeyeen meesha oo Soomaaliya iska leh. Marka taariikhdaas way qarinayaan, iyagaa raba inay kula sheegtaan. Ma aha iyagu meesha ma degneen, taariikhdan paintingan iyagu may sameeyeen, dad baa dhulkan iska le oo dad baa iska ledee taariikhdan. Marka taariikhdaa way iska qaataan, wixii Somaliland oo dhan leedahay iyagaa iska sheeganaya. Laakiin iyaga taariikhdoodii waan garanayna, waa piracy. Piracy Somaliland kuma jirin, iyagaa samaystay taa. Argagixisada waa taariikh iyagii samaysteen. Al-Shabaab bay ku jiraan, waa dhulkooday joogtaa. Maxay ahaydee kid ISIS dhulkooday joogtaa. Meeshan failed state malka odhanayo waa taariikh iyadii ka timi weeyaan. Marka iyaga waxaasoo dhan waxay rabaan inay ka tagaan taariikh ummad kale samaysatay, ku tacabtay. Imika Somaliland oo kale taariikhdeedii democracyga sheeganayaan, taadii bay rabaan inay yidhahdaan waa annaga. Marka anigu erigaa Soomaaliyeed waxaan u arkay inuu eri genocidal ba yahay oo dadka lagu baabiinayo, marka replacement lagu sameynayo ummaddii iska lahayd waxaan iyagii qaadanayaan. Xataa magaca Soomaaliya laftarkiisa imika waa inaa la kala saara. Somaliland laftarkeeda inay iska bedeshaa magacanba, sababtoo ah magacii uskag buu noqday unfortunately. Markii hore Somaliland iyadaa iska lahayd taariikhiyan, oo iyagii taariikhdooda haddaad dib u raacno, dee maabka waxaan kasoo aragnay ina Zanji, Ajan iyo wax kale, magacyaal kale dadkaasu lahaayeen. Magacan may lahayn Soomaaliya, iyagu may lahayn, laakiin Soomaali way qaateen, deertii bay ka dhigeen. Imikada maanta haddaad Soomaali la yiraahdo, iyagunbaad caalamka haddaad ku tiraahdo magaca Soomaaliya, maxaa kaa soo baxaya? Waxaa kaa soo baxaya argagixiso. The first thing maskaxda kusoo dhacaysa waa argagixiso, waa piracy. Marka waxaa lanama nadiifin karo.
Maya, horta magacan taariikhdan iyagu may aasineen. Somaliland laftarkeeda iyadii baa aastay. Maanta hore Somaliland iyadaa looga baahanyaa inay taariikhdan ka daba tagto 26 of June Soomaaliya. Of course, adigii haddaad ka dhacsan tahay, aad taariikhdaadii sheeganeen, aad 1991 ka bilaabaysid, way kaa gaarsiinaysa. Iyadiina waxay odhanaysa goonigoosad baa tahay, isagaabaa 1991 ka bilaabay. Taariikhdan waxay halka ka xumaatay dastuurka Somaliland bay ku taalay. Dastuurka Somaliland laftarkiisii baa u baahan inaa la saxo. Siduu u dhigay taariikhda Somaliland si khaldan weeyaan. Midnimaa dhacday baa ku qoran, midnimona may dhicin, oo meel ku dhacday midnimo lagu saxeexayna ma jirto. Maxay ahaday, waa inta badan runtii siyaasiyiinteenana kusoo celceliyaan. Marka anigu iminka inaan siyaasiyiinteena beryahan waaba kusoo fekera, waxa waa khalad inaan iyaga eedeeno ama inaan iyagii cara kula dhacno, sababtoo ah waxay raacayaan dee dastuurka waxa meesha ku qoran. Marka dastuurka u baahan inaan la saxo, la yidhaahdo midnima may dhicin. Maxay ahaydey 1991 Somaliland dee
Qabash waa la iska haystay, dee military baa lagu haystay. No, militarygina waxay yidhahdeen Siyaad Baruu la yimaadey. Anugu khalad baan u arka, sababtoo ah Siyaad Barre meesha Somaliland laska haysto buu isagu yimaaday, wuu kasii adkeeyey mooyaane. So t 1991 dadkii markay ku kaceen ay yidhahdeen anigu dooni mayno waxaan dastuurkan ee Soomaaliya leedahay, ciidan loo diray Somaliland. Marka taariikhdan laftarkeedii baa u baahan dadkii iska lahaa inay afkooda ku hadlaan, laakiin dad kale baa iyagii baa kuusii hadlaya. Of course see rabaan ba iyaguna kaa yeelayaane, taariikhdaani see rabaan bay u dhigayaan. Laakiin qofkii isaga taariikhdiisi afkiisa isagu waxaan lahaa waa inuu isagu hadlaa, waa inuu isagu yidhaahdo aniga taariikhdeydii waa sidaa, inuu ka yeelin dowlad kale oo ajnabi ah inay taariikh ku samayso. Imka anigu Jabuuti taariikh kuma samayn karayo. Inta tago anigu son rabo shaarac iyo suuqa ma gelin karayo taariikh jirin oo aniga ii fiican oo kale intan baabiyo toodii xaqiiqda ahayd. Dee political ka ah, marka political campaign hadday tahay waa sax. Taasuna Soomaaliyana political dagaalka dagaal political ay kula jirtaa. Waxay doonaysaa sharciyadaadii inay tiraahdo ilaa laba dowladood baa israacay. Caalamka ula yaabaya. Marka waxaa odhanaya sharciga caalamka wuxuu sheegayaa laba dowladood oo madax bannaan, especially Somaliland, iyadii baa kaasii horeysay, iyadii baa madax bannaan, iyadaa iskeeda ku timi. Haddayba saaba dhacdayba, iyadii baa iminka kaa noqonaysa. Dee sharci aad ku qasbi karaysid international lawna ma jirto. Marka iyadu taa dooni mayso. Iyadu waxay kuu bedeshay sheekadii, may waa gobol iga mida, anigii baa parent countryga ah, waa goonigoosad aniga iga go'aysa. Caalamkuna dee goonigosadkii wax weyn buu ka dee dowladdii kasta dad baa raba inay ka go'aan. Dowladdii kasta caalamka ama dee majority dad badan oo ku jiraa raba inay ka go'aan. Marka tii kasta way isgaabinaysa, ma arrintaadi lama eegayo, because waxay odhanaysa albaabya aniga igu furmaya haddan tan taageero. Marka dadkii lahaa ee dowladda Somaliland baa u baahan inay waxaan ka hadasho. Unfortunately dowladdii Somaliland anigu waxaan arkay inay iska hurdo from 1960 ilaa maanta. Dee iyadii baa u baahan. Waxaan maanta ka hadlaynay iminka Soomaaliya, Turkigii baa meeshii kasta u fadhiya oo ku oranaya push garee arrintan. Markuu arkay Maraykanka inay doonaysa Somaliland inay ictiraafto, push garee buu ku oranaya narrativekan goonigoosad weeyaan. Haddana iyaga laftirkoodii dhulkoodii baa kala gogo'ay oo qeyb yarun weeyaan waxa la yidhahdo Somaliland, oo maxay ahaydey shan qabiil baa degan oo midun baa raba inuu go'o. Yacni narrative story dhan baa loo dhisay Somaliland oo xaqiiqatan jirinba. Marka profilekaagii caalamkii influencidii loo influence gareeyo, loo baabiyo qadiyadaadii, perceptionka caalamka laga bedelo Soomaaliya, marka adiga storygaagii dabadda dhigaysa, iyadii baa kaa hadlaysa. Marka dadkii iyagii lahaa xaqiiqdanna waa dad aamusan. Marka of course caalamkii wuxuu raacaya hadalladan meesha yimaadee, because dadku adiga kuma ma jirto dowladda meel fadhiisato oranaysa mal aan xaqiiqdaa soo raadiyay, marun baa ma been baa waxaan Somaliland laga sheegay? No one cares. Marka dagaalkan lakugula jiro anigu waxaan u arkaa waa garoon bannaan bay Soomaaliya ku dagaalamaysa. Runtii dadkii la dagaalami lahaaba jirinba, sababtoo ah iminka shacabkii baa ma anigu waxaan arkaa dad fiican iminka honestly oo ku jira social mediaha, especially Twitter, oo si fiican ula ficiltamaya Soomaaliya oo la dagaalamaya oo godkay galaan ka dabagala. Laakiin kuwii positionada haysta oo channelada caalamka tegi karaya oo iyagii meeshii kasta u furan oo dowladdii ah, iyadii baa aamusan. Marka isma raacsana, mismatch baa meesha jooga. Waxaa jooga dhalinyaro difaacaysa iyo dad difaacaya halkan oranaya maya sidaa waa sax, iyo Soomaaliya oo caalamkii kasta meel tegayso, Turkigii iyadii oranaya halkan ka hadal, UNT tegaysa, been ka sheegaysa. Maxay ahayd imika Somaliland uma diidsana inan UNT u diiday inay tagaan. Imika sibaa loo fekera eega. Anigu waxaan u arkaa meeshan dadkan aan isku soo ururnay from parliamentka ilaa wasaaradaha ilaa wax baa khaldan, sababtoo ah waxay ku fekeri lahaayeen waaniga idiin soo dhigay Taiwan week ka hor. Taiwan waxay ka mudaharaadaysay UN-ta, meeshii imka caalamka o dhan isku yimaadeen UN-ta hortooda ay ka mudaharaadaysay, ku qoran waraaqay sidatay ku qorneed maxay ahaday Taiwan codkeeda xaq bay u leedahay inay UN-ta membership ka yeelato, codkeeda shacabkeeda la maqlo. Waxayd inay dowladdu barnaamijkaasoo kala sameyso mudaharaad halkaa laga wada mudaharaado, la yidhahdo Somaliland codkeeda xaq bay u leedahay. Waxay ahayd dowladdu maanta inay waraaq u dirto UN-ta. Keliya waxa looga baahan yahay in is easy. Xataa anigu waxaan arkay Somaliland uma baahnayn caalam ku tirada aniga ictiraaf siiya, because ictiraafka 1960 baa la ku siiyey. Kii 1960 ka daba tag, taa kumay soo dhicin iyaga. Waa ina su'aal la weydiiyaa, tii 1960 halkay ku dambeysay? Ilaa mid baad haysataa oo lakuu saxiixay oo document ah oo UNT taala. Cid maanta ka daba tegaysa oo odhanaysa
Anigu keliya UN-ta waxaan rabaa inay ii caddeyso Soomaaliya sidee baad kursigan u siisay. Annaga nagama iman karayso shacaba, waxay u baahan tahay dowladdii inay afkeeda ku hadasho, iyadana matalaysa. Iyadii baa Somaliland dee, dowladdii iyadii baa Somaliland. Marka Somaliland waa inay hadashaa iyadii. Somaliland cidno ma hadlayso, waa inay iyadii hadashaa, ka daba tagtay, tirahdo waraaqahaygan anigii baa iska le, waxaan la saxiixday Ingiriiska, laakiin there is a third entity oo illegal waraaqahayga ku isticmaalaysa. Anigu ma fasaxin, ma Ingiriis Soomaalida u fasaxay? Taas waa su-aal Ingiriiska u taala. UN waxaa u taala sidee baad usoo gelisay dee inaad dowlad saddexaad waraaq ma qaadan karayso waraaqaha dowlad kale, waana aniga permissionka siiya. Aniguna permission ma siinin. Yaa permission siiyey? Ingiriisku laftarkiisa muu siinin permissionka, because waa inay charterka 102 ku taala. Charterka 102 waxaa ku taala laba dowladood hadday israacaan, laba dowladood oo madax bannaan hadday israacaan, waa inuu Act of Unionku halkaa lasoo geliyo caddayntii ah. Ma jirto Act of Union Somaliland meesha gelisay. Marka Soomaaliya completely illegal ba u dhex fadhidaa UN t ba. Waa simple. Laakiin Somaliland waxay ku mashquulaysaa caalamkan inay si dad walwaala caalamkana carabta tirahda ictiraafi siiya, ictiraafi siiya, democracy baan ahay, waxaan baan ahay. Waxaas oo dhan looma baahna. Ictiraafkaagii 26 of June baad haysataa, kaa daba tagde. Marka eeg, wixii dadkii ma fahansana, waxaan dadkan meesha jooga ma fahansana. Maalintii kasta halkan baan ka hadalnaa. Imika waxay ahayd waa in maxay ahayday su-aalaha la weydiiyaa UN-ta. UN-ta ina waraaq kaliya loo dira, simple as that. Laakiin Soomaaliya chance bay naga heshay. Chancekeedii waa taa imika si fiican u ciyaaraysa, odhanaysa waa gooni goosad, qabaa'il baa meesha isku haysta. Sheekadii oo dhan way bedeshay. 26 June way ka boodayba. Waa qabaa'il baa meesha isku haysta, haddana waa shan qabiil, haddana hal qabiilun baa doonaya inuu go'o oo waa secessionist. Ereyadana isticmaalaya. Soomaaliya way fahansan tahay the game, way garanaysaa secessionist macnaheedu wuxuu yahay, separatist maxay tahay, international lawga muxuu ka sheegayaa. Way ku adeegsanaysa, way ku isticmaalaysaa. Adigna halkan baad fadhido, waxaad oranaysa democracy baan haya. Wax ciyaartii, yani dagaalka lagula dagaalamaya baad fahansaneenba. Caalamkii waxaad leeysa democracy baad tahay de waa laku sacbiyaya, maasha Allah baa laku oranaya, halkaa noo sii joog oo noo ilaali baddaas. Caddaankiina wuxuu ku leedahay baddaa noo ilaali. Haddaba democracy baa tahay, waad fiican tahay, halkaa ii fadhiiso, waanad ku qanacsan tahay adu. Arrimahana waan ku qanacsannahay. For some reason annagii yani xataa argument keeni kuma oran kareeno is unsustainable. Aniga three generation caruurtii beriga dagaalada ka dambeysay dhalatay, imka iyagii laftirkooda caruur bay sii dhaleen oo sidan kuma soo joogi karayaan. Maraykanka imka Africa maad aragteen maalintuu Soomaaliya joogay wuxuu lahaa anigu halkan waxaan u jooga Soomaaliya argagixisada because inaan defend gareeyo and protect the interests of my people, my children, my people. Waxaasuu lahaa ninka cadaanka Maraykanka ka yimi hadda oo raba inuu argagixisada halkan la dagaalamo. Okay, aniga next door bayba ii tahay Soomaaliya. Anigu maanay childrenkayga markaa xuquuq lahayn? Eeg, waana aniguna argument ka qaata ninka cadaanka ku hadlayo. Anna caruurtaydii dee next door Maraykanka waxa adiga halkaa kaa keenay anigaba 100 times halis igu sii tahayba. Maskaxda caruurtayda iga waalayaan, brainwash bu ku samaynayaan, argagixisay gelinayaan, because qofkan waxaad ka dhigtay unemployed, mustaqbal ma laha, meel buu ku xiran yahay. Caalamkii waad sanction baad ku riday. Somaliland sanction ba iskaga jirta, haddana democracy waaba ku sifaanaysa, democracy baan ahay. Yes, waad odhan karaysaa sanctionkaygi iyo xumaanta la ii geystay iyo genocidekii iyo ciriirigan wax fiican baan ka samaystay. I wanna live with all this. Marka cadaanku caalamka nagu yidhahda miracle baa tihiin, actually waa miracle, because ma jirto dowlad sidaa lagu sameeyo haddana noolaata. Ma jirto, actually ma jirto. Waa marka dowlado la ciqaabaya saa lagu sameeya oo sanction la geliyo. Ruushkii markii rabeen la ciqaabo dee waxaa laga saaray inuu bunuugta caalamka isticmaalin oo Swiftka isticmaalin. Anagu bunuugti maba isticmaalin, Swift waan ka saaranahay. Inuu maxay ahday meelaha baasbuuradii la isticmaalin oo u dhoofin Yurub. Anagu meelkana waa baasabuuradii dowlad jiritaankeeni ba la mamnuucay. North Korea, Russia, Iran, Cuba, Venezuela, dowladaha sidaa loo cadaabay annaga ka daran, annagana wayna cadaabeen kuwaas. Bal annuga maxay nagu cadaabeen maanta? Waa su-aalaha Somaliland argumentkeeda soo dhigta weeyaan. Dowladaha ku tirada aniga maxaad igu cadaabaysa anigii? Haddana at the same time iyagoo saa noo cadaabaya bay odhanayaan yes, democracy baa tihiin, well done. Yani wax dadkeenina inaan ku nidhaahno what do you mean democracy baa tahay? Waxay isleeyihiin xafiis yar baa meesha ka furanaya baddaa casa. Wayna sheegaan dee been wayba sheegaan. Anaga waxaan doonaynaa Somaliland inay stable noo ha ahaato, meeshan argagixisayo imanin, sababtoo ah baddaa cas iyo 15% iyo meesha criticalka caalamka markee ama betroolka caalamka ilaa betroolka carabta ku shaqeeya iyo caalamka oo dhan 15% waxay iibsadaan horteena anaguna soo mara.
Xataa meel istaraatiiji baan ku naalaa, horteena iska socdaanba waxan dad waxaan xataa anugu baan afduuban lahaa runtii, haddana dee awooddaa lahaan lahaa, waxaan waan bedeli lahaa all this thing, waan ku qasban lahaa inay ictiraafaan, sababtoo biyahan adaa xaq iska leh, ma aha wax iyagu leeyihiin caalamku, adaa iska leh. Haddana adigu waxaad ku tiraaday waan kuu badbaadinaya waxaaga marso, laakiin we are not asking eg wixii bargainkii ma jigo, negotiation ma haysano, everything for free baan siinaya. Marka dee waxba laydinma siinayo ictiraaf, everything for free si qaada baad odhanaysa, waxaad rabtid kaale halkan ka samee. Isagina wuxuu leeyahay wuu ku qanacsan yahay. Marka ma aha, waa inaan I think after 35 years waa inaan dib usu noqonaa, waa inaan idhaahnaa, waa inaan argumentkeena bedelanaa, one two three waxaasaan sameynaynaa. Bal arrintan UN tun ha ku bilaabaan oo waraaqahoodii intay ictiraaf meelo kale madaxa la gelayaan, tan ha soo ceshtaan, 26 of June soo celiya un. Taasaa albaabkii kuu furaysa, because caalamkii waxaad ku oranaysaa, "Hello, anigu wax cusub ma ahi, waxaan ahay dowlad jirta oo weligeed jirtay oo waatan oo waraaqahana dee waad soo saar." Xataa waxaad soo saari karaysaa maalintuu Maraykanka laftirkiisa congratulation ku lahaa recognitionkii Somaliland 25 26 of June waa documented, iyagoo arka iyagoo ku jira bugaagtooda iyo taariikhdooda iyo dhinacooda. Marka dadkii waxaad ku oranaysaa sidaas u dhacday arrinta, legal ahaan ka hadal, xataa hadalun. Laakiin Soomaaliya iminka keiskaagii iyadaa si fiican uga hadashay, iyadaa case kuu samaysay. Waxaana iminka boqolaalkan confusionka ku furayaan caalamka, gooni goosad baa tahay. Anigu ma arko maanta dowlad ka daba hadlaysa arrintan oo sidii loo rabay u dhigaysa, ilaa iminka ma arag, ilaa iminka ma arag. Marka waxaan u baahanahay dowladdan Somaliland dadkii matala inay ka hadlaan. Waan islaama ka baxay, Cabdiraxmaan oo kusoo gala, anigu ma arko haddii qof soo qabsaday, waa ka baxay.
Professor, waxa asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin. Inta aad tiri waa very critical, waa important. Waad soo koobtayba the life story of Somaliland for the last 60 years and the 30 years since they have reinstated their sovereignty. Waad soo koobtayba. Laakiin waxaan ku dari lahaa taa aad sheegtay, mid important oo ah Somaliland, Ingiriisku waxay yidhahaan, "Why buy the cow if you get in the milk for free?" Yani excuse this expression for whoever knows what it means. So basically waxa weeye, maxaad u iibsanaysaa lo haddaad haysid, aad iska maalanaysid, caanihiina bilaash ku qaadanaysid? Miyaad iibsanaysaa lo'da? Ma iibsanaysid. Caanahaagin baad maalin kasta sorry, excuse the expression, guys. Hi Shadia. Marka waxaan uga jeedaa Somaliland waxay noqotay cowga bilaashka caanaheedii loo maalanayo oo layska qaadanayo. We Fat Boy Gele and Djibouti, little tiny Djibouti next door, annakaa sugna amnigeeda. That's why they don't have no terrorism, because one side is Ethiopia, another side is us. Eritreana siday dharbaaxada indhaha kaga soo goysay way ka fadhfadhiisteen oo way ka dhidhiibsadeen oo waa kuwaas ka fadhfadhiya like a good boy. Laakiin Somaliland should not be doing free service and giving free milk to every left, right and center, to Bab el Mandeb iyo the Red Sea iyo the Gulf of Berbera yaka ilaaliya for free. Ethiopia iyo xaggeedan yaka ilaaliya for free. Ethiopia cirka waxay iskaga haysaa Soomaaliya iyo inteedan iyo madax xanuunkan iyo xaggan what do you call it, Eritrea. Labadaa dhinac bay madax xanuun ku haystaa. Look at our side. Our side, that long border we've got with Ethiopia, still waxa weeye headache free. Military ba ma dhigtaan. So we police every corner for other people, and we do it for free. And this should stop. Iminka WFP, World Food Program, iyo United Nations waxay ka samaysteen meel xaruntay Africa iyo East Africa oo dhan uga keenaan cunto bay ka samaysteen Somaliland. Ahlunar Afweyne used to do give it he used to get paid for it, and I can't remember the number because I am Yara, if you could remind me, or Professor Checkmate kiina xasuusta the number, but it was a staggering number.
Like lacagta intuu ka qaadan jiray, lacag waalan buu ka qaadan jiray, and this is only inuu cuntada iyo United Nation kuna isticmaasho. I'm not talking about lacagtii laga qaadanayay NASA, laga kiraysanayay Berbera, the runway. Ma ka hadlayo lacagta markuu Maraykanku uu siiyey uu ka qaadan jiray. Kama hadlayo lacagta uu Russianska ka qaadanayay. I'm talking about stupid money he used to get. Annaku what we're doing for free baan wax kasta u bixinaynaa, and this is wrong. Again, professor, intii aad tiri waxaan ku xoojinayaa intii ugu dambeysay ee ahayd waxa weeyaan Somaliland democracy bay ku waalatay. Your vote, your queue gala and be a good boy, and they think that will you people will reward you for that, and no one will reward you for that. Just adigun baa cidla xiiqaya. Democracygana maaha shuruudo inaa la isku ictiraafo. Otherwise fat boy girly girly is not a democracy. Nobody out of our neighbors is a democratic country. Nobody is. Who cares? You could be a dictator, nobody will care as long as you fight for your right. And this is what our government needs to understand. Favorna qofna laysuguma galo. Si fiican bakayga u xukumaayo kuwo minority oo meesha jooga oo leh kusoo jabiyey wadankii, wadan kale keenay oo col dad keenay, military occupation keenay oo soo geliyey terrorist iyo genocide soo geliyey. All of them sacabkaa loo garacaya, waxaa la leeyahay nabad baan u dhigaynaa, busto iyo gogol iyo whatever it is they call it. That's ridiculous. Nobody cares about all of that. What they care about adduunku is inaad you govern, aad government ka noqotid and inaad xukuntid wadankaaga, not inaad nili wili qof kasta iska gogolo oo wax kasta kaa yeelo. Ay Soomaaliya keenaan wadankeena gudahiisa aan u aamusno, sacabka u garaacno. That's not how to rule. Mahadsanidin. Back to you, Professor iyo Cabdiraxmaan. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Ana sorry, anaa soo noqday. Xasan Sheekh wuxuu bixiyey interview lagu wareysanayo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Halkan aan kusoo xidhay waxa soo dhigay Shakuur. Dee odaygii quus buu taagan yahay. Somaliland baana su-aal laga weydiiyey. Waad xagga sare noo soo saari doontaan su-aasha Somaliland laga weydiiyey suu ka jawaabay.
His interview Edo uu siiyey for Carabiya, the same thing buu yidhi, which is the same lies uu circulate gareeyo now.
Ah,
Professor watan markii dhaweyd idiin sheegaysay Checkmate, markii ay lahayd wuxuu yidhi afar dad qabiil baa degan oo one qabiil baa diidsan, like kuwiina wuxuu uu kala saarsaarayaa, wuxuu ka dhigayaa dad badan, Isaaqoo sideed ninana wuxuu ka dhigayaa qof keliya. So well, we are a nation. Anigo I don't want anybody inaan isku dhadhajiyo, qofna ayaan isku kay dhadhajin. Everybody meeshiisa ha sheegto. So idinkuna fidiya like that. I totally agree with you, Checkmate. Ku soco Edo, thank you.
Maya, interviewgaas laga qaaday un baan soo dhigay, xagga sare inoo soo saara kana faallooda. Waa quus buu taagan yahay.
And if I may, horta and waa interesting and runtii taariikh badan baa tibaxday and ay Checkmate tibaxday runtii. And taariikhda Somaliland dee wax la qarin karo maaha runtii. And meelo badan anigu I am on point with Checkmate. And taariikhda Somaliland and waxay bilaabantay waqtigii ay international treaty ay gashay ee Ingiriiska la gashay back into late 17th century. And waa 1884, 1885 ayay international treaty gashay. Imagine that. So 1885 ilaa iyo 1991 waqtigii dowladda Siyaad Barre burburtay. Xornimadan dee aynu la soo noqonay, waxaynu haysanay gobonimadan aynu dib la soo noqonay, waa almost waa century over, waa 106 sannadood baan malanaya. So in la yidhaahdo runtii there's a two contradiction element halka ku jira. In la yidhaahdo Somaliland 1990 kii 34 sanaan jirnay, waxaas waa absolute waa nonsense. Contradictionkaasi ilaa uu ka baxo Innaga political classkeena oo taariikhda laga soo tiriyo waktigii international treatyga aynu galnay, sidii Somaliland ay gobol ku noqotay, yaa geli karaa? Who can enter international treaty? Adduunku garanayo meel walba ay yaalaan, wadamadii yaallay wuxuu dhan meesha dee taariikhdooda oo la hayaa. So I think labada arrimood waa kuwa contradictory. Marka waxay ahayd oo kale in la yidhahdo 1991kii waddan jiray baanu ahayn oo jiray well over 70 years jiray, maxaan ku rahdaa, borderskooda iyo dhulkooda iyo dadkooda u talin jiray ayaanu ahayn. Taariikhduna caynkaa ku socoto. That argument we need to bring it forth in ay soo baxdo oo adduunka doodeeda ay gasho ayay runtii ahayd. Marka xoogaa contradictory waxay nagu ahaa arrinta 1991kii iyo 18 May. Iyo 18 May waa maalin aad u weyn, waa waqtigii aynu gobonimadeena la soo noqonay, dalkeeni maamulkii laynaga faramarojiyey, inagu aynu frontieriga ku dhiibnay, aynu dib ula soo noqonay weeyaan. Taariikh iyada laftigeedu qoran oo u baahan quweyn iyo weyneyn u baahan weeyaan. Laakiinse historyga Somaliland, it goes beyond that, it goes beyond that of a century. Marka dooda odhanaysa xukuumadihii the successive government Somaliland ka talinayay arrintaa did they push it? Miyay quweeyeen? Miyay fagaarayaasha geeyeen? Doodooda taa ma ku samaysan tahay? Waa meelaha pointkan aan checkmate ka garanayo. No, never, I don't think so inay dhacday. Tayada kale iyana pointka kala samaysa waxay ahayd dowladihii joogay dad competent ah oo doodahan dhiiba u geli kara oo runtii dee.